Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalkiin Cabdifataax oo idin leh Ramadaan kariim meel kastaa joogteen dunida daafaheeda. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad ku soonteen, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu caafimaad inoogu dhameeyo bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmaha yar ee kooban oo ka harsan, insha Allah. Haddee taa marka kugu horeysaa daawanaysa channelka Taxtube, waxaan kaa codsanaya subscribe, like, share iyo waxyaabaha kale fariimaha inoo haysid inay commentiga inoo reebto ama Snapchatka ama Instagramkayga geeskana soo dhigi doona, insha Allah. Maanta waxaa jeclaystay qodob ama barnaamij aa u arko aniga ahaanteeda, nafsad ahaanteeda, inuu aada iyo aada u muhiim u yahay, sababtoo ah maanta dunida dadka jooga isku wada mid maahan, isku qalbi maahan, isku naxariis maahan. Soo marka barnaamijkaas oo ah weligaaga intaa adduunka joogtid ina aadan isku dayin ama aadan ku dhaqaaqin inaad niyad jebisid qof walaalkaaga ama aad ka hor istaagtid farxadiisa. Okay, maadaama aan dhahayo ereygaas, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxaa waay maanta Tax wuxuu ka hadlaayo ama maxaa waay. Ma ahan waxyaabo khaas aniga ii taabtay, yani waxyaabo khaas aniga iigu dhacay ama waxyaabo khaas aniga u arkay, laakiin waxaa jira adduunka dad badan oo yani waxyaabahaas aa sheegay hadda la dhibaatoonayo amaba markasta caadiyanba u arka. Soo marka weligaaga ha isku dayin, markaa ku dhahayo weligaaga ha isku dayin qof walaalkaaga inaad niya jabisid ama horumarkiisa aa isku dayidid inaad ka hor istaagtid, sababtoo ah maanta qof markuu kuu sheegto fikir ama waxyaabo oo niyadiisa ku jiro oo kaala hadlo, aad dhahdid, "Okay, waxaan ma samey kartid, waxaan ma ku dhaqaaqi kartid, waxaan ha sameyn, kan ha yeelin, kan ha ka dhicin." Sababa waxaas u leedahay muhiimadeeda maxa? Miyaad ka cabsanaysaa inuu qofkan horumarka amaanta taag aad tagt, aad horumarka amaanta haysatid ama horumarka aa gaarta maanta inuu yacni heer ka sareysa gaaro, amaba oo waxa aad sameyso wax alla waxay rabaan ha noqdaan, waxyaabo ka qurux badan oo sameysto? Hadduu fikirkaaga sidaas yahay, waa qalad 100%. Isku day waxa aa haysatid inaa walaalkaaga wax yar ka siisid. Isku day horumarka aa gaartay, yani qof walaalkaaga oo rabo, qof walaalkaaga markuu rabo inuu gaaro, isku day inaad ku caawisid. Micnaheeda maxaa waaye? Micnaheeda wax kasta aa haysatid maanta, ilaa jab yar intaas la fac ha noqdo, waxaa loo baahanyaa inaad qofka walaalkaaga wax ka sii kartid, inay niyadaada kasoo go'do adigoo ku faraxsan inaad qofka waxaan siisid. Ma ahan in xoog lagaaga qaadayo. Markaa qof walaalkaaga ka farxisid, farxaddaas waxay kuu noqonaysaa qofkaas maanta ka farxisay, beri wax adiga ku farxdid qofkaas aa waxda ugu baahatid si qalbi furan, gacmo furan kuusoo dhaweeyo. Qof kasta oo maanta markaa farxad dadka farxadooda markaa ka talisid, qof kasta ayaa ku jeclaanaya, qof kasta ayaa agtiisa qaali ka noqonaysaa. So marka haddaa is leedahay qofkan xaasid, horumaraa ku gaaraysaa, no, fikirkaas waa fikir khaldan. Maanta waxaa laga yaabaa qofaa waxaa leedahay qofka dadka kuugu dhow, yani dadka dhan aad taqaanid, qofka kuugu dhow waxaa la wadaagaysaa fikir, fikirkaas oo ah inaa maanta jeceshahay, yani inaa waxaana maanta saas saasaa ku fikiray ama fikirkaasaa niyaddeeda kusoo dhaca qofku leeyahay. Intaa ku caawi lahayd amaba qofkaas oo kuugu caawi lahay oo wuxuu ku leeyahay, "No, waxaa ma samey kartid, waxaa ma ku dhaqaaqi kartid, horumarkaas ma gaari kartid, ma samey kartid, waqtigaaga ha ku dhumin, waqtigaaga waa kuu qaali." Qof kuwaaninayo iska dhigaa, haddana asuu mindidiisa geeska kale ka wata. Like qofka markaa dhahdid horumarkaan ku gaarin, okay, horumarkaan adiga waa gaartay, 9 biloodaa ku dhalatay, 9 bilood oo ku dhashtay, haye, horumarkaan ma ku dhalan adiga waa gaartay, maxaa diidaya markii inoo sameysto horumar fiican, mustaqbal fiican, nolol fiican? Okay, haddaa maanta xaasid tahay, beri qof adiga ku xaasida ma waynaysid. Laakiin haddaa tahay maanta qof yacni dadka dhan ay u wada siman yihiin, qof kasta yacni inuu qof kasta jecel inuu caawiyo, beri qof kasta ayaa ku caawinaya. Ilaahu maanta saqiir wax aa ugu baahatid uu ku caawinaya, sababtoo ah yani Ilaaha og quluubtaada waxa ku jiro. Markastan Ilaahana daawacada qof kasta quluubtiisa waxa ku jiro. Dad badan oo maanta waxaa jiro markaa arkaysid boqor aa umaleysid, laakiin si kale hadan markaa u aragtid, no, ma aaminaysid wejiyadooda sida ay yihiin amaba markaas sida ay kula laqmayaan. Adaa isweydiinaysid qofkan qofkaa aqaana miya mise qof kale? Almuhiim, so marka maanta hadaa fikirkaas, marka qofkaas fikirka uu soo bandhigatay ayaa wuxuu ku leeyahay, "No, waxaan ma samey kartid, waxaan ma yeeli kartid, saa ma ka dhici kartid." Dadkan isku wada mid maahan. Dad waxaa jira qalbigooda Aad iyo aad u jilicsan yahay. Dad waxaa jira ereyga aa maanta dhahdid xanuun ku reebaayo amaba serious u qaadanayo. Okay, qofkaa maanta saas dhahday haddaa niga jabisay amaba erey aa dhahday qofkaas oo yani qalbigiisa xanuun ku reebay, adiga marka maxay tahay faa'iidada ku qabtid? Biri qof sidaas camal ku yeela ma waynaysid, sababtoo ah adduunka maanta haddaa abuuratid timir, timirtaasaa cunaysaa, laakiin haddaa tiin abuuratid, tiinkaasaa helaysaa. Almuhiim, soo marka weligaaga qof bil-aadan amaba qof walaalkaaga farxad kula soo raadsaday niyajab ha ugu bedelin. Aniga waxaa arkay maanta, yani ani maanta waxaa arkay, yani social media waxaa ku arkay dad yani kaamirada markii la hor fadhiyo boqor waaye, qof ka wanaagsan Soomaali maba ku jiraa leedahay amaba adduunka ma joogo, laakiin markaas si yani reality gu aragtid wejigooda saxda, xataa maxaa u barta inaad ka shalay sidaa laga yaabaa, sababtoo ah qofka bini-aadanka dhaqankiisa aa ka dareemi kartaa, sidoo dadku la dhaqmaa wax kasta ka ogaa kartaa. Haddaa maanta wanaagsan tahay, wejigaaga maku qorno. Haddaa qof xun tahay, qalbiga ka xunna, wejigaaga maku qosla, sabab maku qorno, sababtoo ah dhoola caddeyn adduunka la isku dhaaf. Qofkan wuu ku dhoola caddeynayaa, wax kastana hoos oo ka wataa. Qofka daacadda ah ama qofka wanaagsan waxyaabaha lagu gartaa waxay ka mid wuu aamusan yahay, ma hadal badna, laakiin waxtarkiisaa badan. Soo marka asxaabteeda, walaalahayga aadka iyo aad ku jeclahay, ma rabo inaan hadal badan idinku daaliyo, ma rabo inaan maanta oo dhan saa idin hor fadhiyo ama mowqifkaas aan ka hadlo. Ma ahan wax aad iyo aad u qurux badan amaba wax lagu farxo qof walaalkaaga ah in aad xaasidid amaba aa horumarkiisa ka hor istaagtid amaba aa lugooyadiisa ka talisid, sababtoo ah waxaan waa adduun. Maanta haddee maalintaada tahay, biri qofkaas maalintiisa ay noqonaysaa, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas wuxuu sii rabo amaba wuxuu u qoray inuu helo. 100 qof noocaaga hadday imaadaan, ama 100 qof sidaada camal u xun, ama 100 qof sidaa u fikiraysid u fikiraayo, ma ka hor istaagi karaan, ama malaayiin qofba. Ma loo baahna qof 9 bilood ku dhashtay adiga camal in oo ku niyajabi karo amaba niyadaada xanuun erey ah. Ma loo baahna qof sidaadoo kale 9 bilood ku dhashtay, caafimaadkaa qabtid qaba, erey oo ku dhahay amaba hadal oo ku dhahay niyadaada xanuun u geysta amaba oo ku niyad jabi karo, sababtoo ah haddoo arka qofkaas yacni erey oo ku dhahay amaba fikir oo ku dhahay amaba hadal oo ku dhahay amaba ficil oo kugu sameeyey ku niyad jabinayo, qofkaas wuxuu arkay meelaha ka jilcan tahay, meelaha lagaa soo weerari karo, amaba yacni sidaa daciif u tahay, sababtoo ah daciif qofka markuu yahayna uu daciif yahay, amaba qofkaas haddoo arko meeshaa daciif ka tahay, biri isla meeshaasoo kaa soo weeraraya, soo maha? Amaba inuu xumaan kaaga geysta laga yaabaa, amaba ereygoo ku dhahay erey ka kulul amaba ka xun inuu ku dhaho, sidaas sidaas ereygaas sidaas kuu niyo jabiye, erey kasii daran oo niyo jab weyn kuu geysan kara, ilaan sababtoo ah adiga ayaa tustay meeshaa ka niyo jab, meesha aad ka jilcan tahay, amaba meesha aad ka niyo jabaysid, ama waxyaabaha aad ka niyo jabaysid. Tusaale yar, xeebaanka oo Ilaah abuuray oo nafta u yeelay waxa maanta ugu adag diinka Allah, soo maahan? Ha, sababtoo ah adeegaasoo haysto waa qolofka kor ka saaran, laakiin haddii laga qaado qolofkaas, xayawaanka kan ugu liito ama kan ugu daciifsan ayaa isku daya inuu soo weeraro amaba inuu wax ka qaado, ma fahamti? Soo marka waxaa leeyahay, weligaaga ahaaw qof maskaxdiisa ka socda, weligaaga ahaaw qof qalbigiisa adag yahay. Adeeg markaa ku dhahayna maaha like bilaa naxariis, inaad saa-id u adag tahay amaba xaasid tahay amaba noocaas. Qof qalbigiisa wanaagsan yahay, xumaan ku jirin. Xumaan hadday qalbigaaga ku jirin, subax Alla keeno oo caafimaad aa kusoo kacdid, guushaada ku hortaalo. Subax Alla keena aa farxad kusoo kacdid, guushaada ku hortaala. Farxadda qofka bini-aadanka waa wax ugu muhiimsan. Maanta malaayiin qof aa adduunka joogto oo nool oo wax kasta haysta, wax u dhiman aysan jirin, laakiin farxaddaas haysanin, dhoola caddeyntaas haysanin. Adiga marka isku day wax kastoo wanaagsan si bilniya adoo u sameynaysid, si bilniya qofkaa rabtid dadku caawinaysid, si bilniya wax ugu qabanaysid qofka kuu soo baahda.
Laakiin haddaa dhahdid intaa kaamirada hor fadhiya waxaa ahay qof boqor, qof iga wanaagsan ma jiro, qof iga qalbi fiican ma jiro, laakiin kaamiradan gadaasheeda amaba sidaa dadka kale ula macaamilayo haddee tahay qashin amaba haddee tahay waxyaaba qof kasta arka ka xishoonayo, dadka been waa u sheegi kartaa, laakiin Ilaahay been uma sheegi kartid. Qofka adigoo og inuu xun yahay ayaa wanaaji kartaa. Qofka adigoo og wax kasta oo sameynayo inay fiicneen adiga wanaaji kartaa, sababtoo wanaagaas hal wanaag aa u sameey sidaa waxaa laga yaabaa qalbigiisa dhan inuu bedelo, qalbigiisa dhan inuu bedelo. Soo marka insha Allah aad iyo aad waa umahadsan tahay. Soo marka insha Allah asxaabteeda, walaalahayga, intaa kulmeyno videogan videoga xiga, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, meel kastaa joogtiin dunida daafaheeda. Fadlan ha ka ilaabin, hadday tahay marka kugu horeysa channelkan daawanaysid, inaad subscribe inoo saarto, like, share iyo fariimaha inoo haysid commentiga inoo soo gudbi doontaa rajaynana insha Allah. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo.